Shirkadaha ugu waaweyn baa xataa tafaariiq iibinaya. Ganacsatadii yarayd yaryarayd ee soo kobci lahayd bay cunaqabateyn ku qabteen. Si waxaasoo dhan looga baxo, waxaa loo baahay xeerkii suuqa maamulay. Caalamku hab uu u wada shaqeeyo, u tacaamulaa jira. Waxaa jira World Trade Organizationku xeerar ganacsiga caalamiga loo dejiyey baa jira oo loogu talagalay. Marka hadduu qof ajnabi ah ama shirkad ajnabi ah ama dal kaleba uu dana ka yeesho Somaliland, waa inuu jiro xeer ay leenahay oo qaranka baarlamaanku approval gareeyey oo madaxweynuhu saxeexay oo loo noqday oo looga baahan yahay in lagu maalgeliyo, meel uu ka bilaabmay iyo meel uu ku dhamaada leh, delimitation leh, oo wholesalerkii iyo imika waxaad aragtay shirkadeena, shirkadaha ugu waaweyn baa xataa tafaariiq iibinaya. Ganacsatadii yarayd yaryarayd ee soo kobci lahayd bay cunaqabateyn ku qabteen. Si waxaasoo dhan looga baxo, waxaa loo baahay xeerkii suuqa maamulay in loo kala saaro, delimitation lagu sameeyo qofka wholesalerka ah inaan loo ogolaanin inuu tafaariiqna iibiyo. Dee jumlad baad keentaa, jumladaha ku ekow. Haddaad tafaariiq la tahayna, jumladle iskuma bedeli karta. Marka waa inaad ama jumladle ahaato ama waa inaad tafaariiq la ahaato, limit ay kala yeeshaan si dadkii u kala faa'iidaan. Laakiin ninkii soo dejinayay alaabta ee jumlada waaweyn sitay hadduu shakhsiyaadka individualskiina kasii iibinayo, waxaa meesha ka baxaya fair competitionkii, in dadkii wax kala faa'iidaan, in dadkii wada koraan, dhaqaalihii inuu fido ayaa yaraanaysa. Marka afar qof oo tun waaweyn oo dee shayga ugu weyn ilaa shayga ugu yar dalka qaranka keeno keliya noqona, taasina dhaqaalaha halis bay ku tahay, way dumisaa. Marka xeerarkan oo kale waa manfac badan ayuu qaranka usoo kordhinaya.